Nofembar 13-keeda waxaan u arkaa dalkan inuu u baahan yahay maanta xaaladdan uu ku jiro ee uu Kulmiyaha maanta talada gacanta ku haya ee musuq maasuqa ragaadiyey ka saara. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, waxaa meeshan ku tartamaya saddex xisbi baa meeshan ku tartamaya: xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo ah laba isagana u kala baxa, kaasoo ah new Kulmiyaha maanta haysta hoggaanka dalka oo ah mid aan loo baahan yahay in laga qabto. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan u arkaa in masraxadda dalkan ay ku jirto si loo badbaadiyo hantidan la boobayo, si loo ilaaliyo amniga dalka, si Somaliland gudaheeda looga shaqeeyo. Waxaan u arkaa musharaxa Muuse Biixi inuu yahay ninka ku habboon inuu dalkan hogaamiyo 2017-ka doorashada, anoo ku sababaynaya markii aan arkay xisbiyada kale. Xisbiga UCID isagu inta badan waxaa dadka bulshada ay u arkaan in aan cod buuran uusan heli karaynin. Hase ahaatee xisbiga Waddani oo ah xisbiga aad ugu cadcad xagga mucaaradka, hareerihiisa waxaa taagan oo inta badan laga dhex arkaa raggii ka soo qayb qaatay musuqmaasuqa dalkan ee aas-aaskeeda lahaa, sababtay taa xukuumadda awalkeedii kuwii aasaaska dhidibada musuqmaasuqa aas-aasay ayaa xisbiga Waddani iskugu uruuray. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan ka rajaynayaa Muuse Bixi haddii uu ku guulaysto, qoladan maanta u ololeynaysa ee wasiirada ah iyagana musuqmaasuqa miistay inuu daadka raacin doono, keeni doono dad xalaala oo iska ilaaliya musuqmaasuqa iyo waxaan bulshada tacadiga dhibaatada dadka loo haya. Aad baad umahadsanta.